الله أكبر.
Wasiiro, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye oday Dayr Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee gobolka Togdheer. Aaska marxuumka oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo iskugu jira duco iyo sidoo kale taariikhda marxuumkaba kasoo jeediyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii kasoo qayb galay aaska.
Deyr Maxamed Cilmi, Deyr Maxamed Cilmi Jiir Yuusuf Warsame, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Deyr wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo cararka Soomaalidaba. Oday weyn buu ahaa, nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa. Sidaan warku hayo, wuxuu ku dhashay deegaanka Duruqsi waqtigii marka qiyaastii 80aad sannadood laga joogo. Marka markii yaraantii markuu quraan korriyey oo ku magac bixiyey, yaraantii iyo weynaantiiba nin naaficala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halgankii dalka loo soo galayna raggii xoog wax uga qayb qaatay buu ahaa. Markii dambena baac mushtariga iyo howlahaas ku jiray. Oday buu ahaa, oday dhaqan buu ahaa, baac mushtari buu ahaa, siyaasi buu ahaa, tiir buu ahaa, tiir ka baxay Somaliland. Nin qiimale buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halkan waxaynu isugu nimi aynu erge Ilaahay uga nahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, cadaabta ka dhowro, jannada geliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii ama aaskii marxuum Dayr oo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Waxaan maanta waxaanu tari karaynaa inaynu ducayno. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga, gaar ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo oday weyn ahaa, oday weyn oo qaaliya ahaa, oo ilaa halgankii ilaa maanta xorriyaddii aan mar keliya ka nasan ummaddan horseedkeeda. Waxaan halkan markaa ka tacsideynayaa ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii ayaan halkan ka tacsiideynayaa iyo dhammaan ummadda reer Togdheer.
Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xawlka jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa kitaabkiisa midigta looga dhiibo.
Oday weyn oo qarankan ka baxay, ducadaa loo wada ducaynaya Ilaahay ha u aqbalo. Ducaduun baynu dee ku daraynaa, wax kale ma yaalaan.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Maanta aas qaran ayaannu joognaa oday Dayr Maxamed Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin saraaxad badan oo wuxuu isagu ay la tahay aan la gaban jirin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh fac weyn hayey buu ahaa.
Halkan maanta waxaynu uga tacsiyadaynaynaa oon tacsidiisii joognaa aaskii Dayr Maxamed Cilmi Yuusuf. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay su-aasha qabriga u waafajiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ubadkiisii, xaasaskii, qaraabadii, ehelkii, qaranka reer Somaliland, gobolka Togdheer gaar ahaan ayaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan. Ilaahay samariya imaan ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Dayr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Haliyey qaran oo Somaliland ka baxay ayuu ahaa.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Oday Deyr Maxamed Cilmi ayaa ka mid ahaa haldoorka iyo waxgaradka dhidibada adag u taagay qarankani Somaliland, isagoona marxuumkuu kaalin laxaadle kaga jiray halgankii iyo nabadeyntii dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.